Haddaad maqlaysaa xoolaha ninkii lahaana waa anigana waan ku hor fadhiyaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanad xabad aan leeyahay ku dhex jiraynin adhiga aad raacayso ama ay u dayday. Haddaad maqlaysaa ama adigu cawjad soo qaado xabad misqaala daratin mitir deegaanka iyaga ka mida Muusow fadhiimaysid. Taasina waa intaa. Adiga waa laguu soo dhiibay, anigu afkaygaan ku hadlaya, si biyooraan uga hadlaya. War la hayaana xiisa male. Saddexda dayuusee Muuse ka soo qadeeya beel habara wa la yidhahdiyo beel kala toona hadday iyo beeshii wax noogu maqan yihiinna xaafadaydana way garanaysaa, deegaankaygana way garanaysaa. Qole wax sitaan iyo qole aan wax kala sitaan midna ma nihin. Reer dhan oo dhammaystiran baanu nay, shacbi baanu nay, lixdii gobolee soo baxay baanu nay, Garxajis baanu nay. Waanu diidnay taliska ina Biixi ee kayru dastuurka ah. Waxay dhammaatay wakhtigiisii 2013. 2 sanno oo xaaraana ayaa dulqaadka odayaasha iyo madax dhaqameedka meesha fadhiya. Waxaan ku arkaya inaad u barooranaysay afartii oday ee maryaaloolka ahaa, hebel iyo hebel baa wanaajiyey, hebel iyo hebel, hebel iyo hebel, hebel iyo hebel. Waad fashay, ciddiiyo dheeraad ugu yeedhay, waad taagtay. Laakiin suldaanka guud ayaa tuuta ila xidhnaa 94-kii, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, xiniyihiisa, kartidiisa iyo raganimadiisuu tuutaa ku xidhaa. Kaa maxaad u xusi weyde ee dayuusu xusaysaa? Kaa maxaad u xusi weyde ee fataal xaafadiisa madfac lala dhacayo aad u xusaysaa? Kaa maxaad u xusi weyde ay Liibaan wada socdeen, ay tuutaa wada xidhnaayeen? Maxaa u xusaysaan fataallo? Inaad xustaan bay ahayd Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, naxariistii janne eebbaha ka siiya, oo tuuto xidhan oo yidhi Cigaalow xaafadda madfaca ka daa, haddaad ka dayn weydanahay gala dagaalka. Haddaad maqlaysaa tuutahan maantaan soo xidhanayana waa dardaaranuu ka tegey. Waa kii labaad. Ninna kibir laga aqbali maayo, nin waliba deegaankayga ka baxaya. Waxaa deegaankayga ka baxayaa maaha Habarawal, maaha qabiil, maaha reer, waa taliska uu Muuse Biixi iyo xukuumadda Muuse Biixi ee cimrigeedu dhammaaday ka talin mayso. Haddaad maqlaysaa ninka hadduu wakhtigiisu dhammaado ina Biixaa la yidhaahdaa. Mandate ma haysto, legitimate maaha, shantiisii sano way dhammaatay. Haddii qabiilu haynayo oo reer loo qasbayo, ahlan wa sahlan. Waxaan filayaa malaa tii Laascaanood waa soo dhammayseenoo yoocad iyo shalay baa nagu lahaydeen Gaalkacyaanu ka soo qadaynaynay. Qadada Gaalkacyo markaa ka soo noqotaan, anigana boqor igu dul sameeya la yidhaha Muuse Biixi. Waad fahantaan u malaynaya. Nagu dul sameeya boqor qofkii doonaya inuu boqorka u hayo. Anigu cidna raalli gelin maayo. Dayuuskii war la soo faro, Muuse soo faro, waanigan Muuse u sheegayale Muusow, haddaad habar Awal nagu soo daynayso, ahlan wasahlan. Haddaad habar kale noo dalbanayso, ahlan wasahlan. Filan la daawaday weeye, habrahoo dhammaystiran oo Ciise iyo Gadabuursi la socdaan waa 94 oo waa filan la daawaday. Weliba odayga dayuuska waxaan xasuusinaya oo aan mar labaad ugu celinaya, 94-kii afar jabhadoodoo hubsitaa isleynayay. Haddaad maqlaysaa ilmaha Ceerigaaba jooga iyo kaceelka Hargeysa jooga may wada socon, telefoon kale may wada socon, lixda goboli mar may wada kacaynin, malaayiinka qurba joogta lacagta saada laydhaa saacad kuma imanaynin. Boosaaso dagaalaa ka socday, Soomaaliya o dhanna dagaalaa ka socday, sablayguna wuxuu iska ahaa cid waliba mid ay u baahan tahay. Geeska Afrikana wuxuu ahaa mid gebigiisaba qasan. Haddana Cigaal Rooma isagoo fadhiyo BBC da ka hadla wuxuu yidhi waa kala adkaan weyno, bilatii axsan baan qaatay, tiila khayrka roonaatay, aayaddaasuu soo qaatay. Cimrigay maila abtiyalmaanay xiniyo weyneydeen buu yidhi, iga qalleeya, idaaya, fadhiista. Reer kibirka diidaanu nahay.
Ma aqbalno dictaatoriyadda iyo kibirka iyo kayru dastuurka. Haddaa maqlaysaa, Cigaal wuxuu la yimi dictaatoriyad iyo kayru dastuur iyo inqilaab Cabdiraxmaan Tuura oo xaaraan ku salaysan xaqiisii. Asayaasa Farqi 30 sano xukumay jabhaddii Eritrea, Mala Sanaawina 30 sano xukumay jabhaddii Eritrea, Cabdilaahi Yuusufna wuxuu noqday madaxweynihii Soomaaliyeed jabhaddii SDF. Waxay isweydiin leh xanuunka ku dhacay beelweynta Habarawal iyo intii ay hogaaminaysay siyaasiyiintooda, dayisiinta Muuse kowka iyo intuu ka hadlinayo ayaa labadiisii sano habeen inuu ku darsado, habeen xataa doorasho leh lagu inqilaabay, qalalaasana lagu shiday, afarta koonana laga galay. Qabiil quraata oo hub u dhiibayna aysan jirin. Habarawal hub ma keenin, habraha kalena ma keenin. Se halkaa lasoo fadhiisanaysaa Garxajisba, Garxajisba, Garxajisba. Maanaan caban, caawana taa ka caban mayno, waayo waataanu ka jawaabnay, waataanu ka jawaabnay oo aanu nidhi hadal baa ka dambayn, wuuna ka dambeeyey. Waati gaajada loo dhintay, magaalooyinkana lagu kala qaxay. Cibratan liman yakhshaa, in cashar ay ku qaataan kuwa ka dambeeya. Markaa Muusow, haddii aad doonayso saaka inaad aasaasto wax ku salaysan maryaalolism ood Ciise iyo Gadabuursi doonayso, Ciise iyo Gadabuursi miis bay wada fadhiyaanoo maamul goboleed bay samaysanayaan. Hartina dowlad buu samaystay, Garow iyo Laascaanoodna waa isku mid, Khaatumo iyo Puntlandna waa laba maamul oo walaalaa oo hartiyeed oo isberber yaalla. Ee habrihii kale cid haddaad ka soo helayso, waxaan ku leeyahay minus baad ku jirtaa weli. Anoon aaminsanayn inaad habrihii oo dhan soo wada helayso, minus baad ku jirtaa. Filan dhammaaday tigidh ha u goosane. Sabaystow, adoo intaasoo dhan wataa ayaa carare lagu bixiyey. Misaa la yidhi cararaay haddaanay cakaaray kuu bixin cidiba kuma aragteen. Cakaarayna waa geedkii Faarax Nuure abtigay ahaa halkaa fadhiyey. Xaafadda Axmed Gureyna waan joogay, tiinana waan joogay, taayadana waan joogay 94-kii. Marka casharka la doonayo in idaacadaha lagu faafiyo, wixii qabali laga dhigo, reera laga dhigo, waxaa la isaga laftiisaaba qaawan, wax lagu gorayo khuuqleeyo maaha. Waa cashar madhay, waa cashar wakhtigiisu dhammaaday, waa cashar timekiisa iyo wakhtigiisu iyo timekiisu u dhammaaday weeye. Dhadhan male saaka. Haddoo maqlaysaa, Isaaq mar labaad israaco, Ciisiyo Gadabursi kaxaystana Laascaanood kaga quuso. Tii ka horraysay ee Isaaq oo dhan iswada raacay ee Ciisiyo Gadabuursina lasoo daldashay, Alitixiyaad iyo Mala Sanaawina lasoo daldashay, iyana waa taa Cigaal uu yidhi bilatii axsan, aayad baa ka taallaa. Haddaa maqlaysaa, qori isku tijaabiyey, kufaartii reer Quraysheed madaafiic la dhacay, alitixiyaad ku sheegay, cid walba soo kaxaystay, bilatii axsan baan qaatay. Roma, BBC, London, daarta Shafar Bush buu khadka telefoonka uga warramayay. Waxay soo gashay 5-tii galabnimo, 9-kiina waa lagu soo celiyey. Labada jeerba nin daawanayay baan ahaa. Koob shaaxo dheer intaan soo qaataan kursigan lamida aan fadhiista. Saan muxuu yidhi? Sidaan kala adkaan weyne. Horta dagaalkiina Cigaal maalintaasaan ka karaar jabaalkaasaan iskaga tuura. Markuu yidhi bilatii axsan baan qaatay, balaayo walba waan soo kaxaystay bili, haddana ka adkaan waaye. Jiniyensi waan soo kaxaystay bili, haddana ka adkaan waaye. Horta habeenkaasaan karaar jabay oon idhi wixii maanaad tiri waan ku dhufaanaya. Cigaal xiniyaa san loo la dhufaanayba halkaas ka fadhiistay. Markii baan isaga daayo, nacla langaab ku yaalle, kursiga ha iska fadhiyay u daayay. Haddaba maqlaysaa, wixii waxaa ku salaysnaa in filinkii mar labaad tigidh la goosto oo la daydayo nidaam qabali ku salaysan iyo daame isaryanaya. Shalayna daan cid kamaanaan qaadin, magaalana cid kamaanaan qaadin. Haddaba maqlaysaa, casharkaa hore waa dhammaaday, filin soo dhammaaday oo wakhtigiisii iyo timekiisu dhammaaday weeye. Ciddii daydiyeysa saaka maryaalool wuu kala yaacay. Haddaad madrasadu furayso oo intii ardaydaadu ay magudbayaal yihiin, waxaan ku leeyahay mikrofoonada caadi u qaado.
Laakiin dayuus aad jaad ka siisay bariga Burco iyo mid aad sabaysta la yidhaahdo oo halkan fadhiya inaad hebel iyo hebel ka hadliso, dee reer ku heli maysid. Wax ka weyn baa loo baahan yahay, wax ka weyn dalka ka dhig. Ciise iyo Gadabursi oo saaka maamul goboleed wadatashi u fadhiyana adaaba erga u dirsanayo, adigaa baryaya ugaaskii, adigaa qadka telefoonka ugu jira, adigaa Villa Soomaaliya telefoonka ka dul ooyaya eelaan ka wada hadalno mashaariicda. Waa kaa aabiyi telefoonkii ku barooranaya eele bahal inclusive aynu iska samayno. Haddood fahanta, East Africa Initiative unbaa lagugu daraya. Taana annagaaba diyaar waa haddii East Africa Initiative lagu daro, oo macnaheedu ay tahay dee sida DP World in dekadaha dalkao dhan la maalgeliyo. Garacad baa ka mid ah East Africa Initiative inay Etoobiya badh alaabta kale soo degto. Berbera ka mid ah tuugaasku doonaya in Saylac mid laga dhiso oo DP World 30 sano lahayd yaan laga dhisin. Marka in halka wax laga dhiso waa good, laakiin dhul la bixinayo iyo program la bixinayo midna ma jirto. Arrintuna dhul lamay hayne, adiguna waxaad doonaysa inaad istuurto, isaguna wuxuu doonaya inuu istuuro. Xasan Sheekh waxaan yar ka dhagdhag siiyo. Xasanna waxaan leeyahay wax la saxeexayo horta goorahan ma jiro ilaa xasaasiyaduhu ay dhammaadaan dowladda Soomaaliyeed. Muuse waxba ma saxiixi karo, mandate ba ma haysto, waaba lagu kala tegaya, nin waliba deegaankiisa u fadhiisanaya. Taana Ciisiya Gadabursan laga saxeexaya waqtigeed iyo timekeedu marka uu iska dhammaado. Soo caadi maydaan fahmin taana. Marka nimanka doonaya casharkaa inay soo celiyaan, waxaa leeyahay casharkaasi waa cashar dhammaaday. Ninkii xiise u qabowna dee dhulkaanu degno waad garanaysaa. Annagu xiise uma qabna dagaal qabiileede. Qofkii dagaal qabiileed doonayo ee ama hamba harti soo kaxayso ama wax isku soo dardar ama xafash hare isku soo dardar, Ciisiya Gadabursina bal cid ka doona mar labaad inaad ka soo hesho. Ku soo celi casharkii hore. Adaanku leeyahayna biixiye casharkii hore laftiisa haddaad soo helayso soo daydayo, laakiin filan la daawaday weeye oo saakana dhantaalan. Markaa dagaal qabiileed xiise uma hayno. Maxaa noogu jira dagaal qabiileed? Dagaalka qabaliga waxaa noogu jira ayaan adiguna isweydiinaya haddaad fahamta. Marka dagaalkaygu qabali kuma salaysnaa. Dadku choice bay leeyihin, waxay doonana ka dhigaan, laakiin ka ayagu waa clear, waa position cad. Taaka ka mida oo dhulka innaga iyo deegaankayaga oo uu Muuse Biixi xukumayaa ma jirto bilahan soo socda iyo wiigagan soo socda iyo ayaamahan soo socda, oo wallaahi ah, oo aan hadal ku jirin, oo aan been ahayn, oo aan khiyaali ahayn. Haddaad Raashiya keenayso iyo haddaad Jayna keenayso iyo haddaad ay soo guranayso, fadhihi mayso deegaankayaga. Waa iyo markaa reerka qadka telefoonku waa kaase la deegaankiinaanu qasab ku fadhiyayna waa ilmaa iyo Madaarood baa Mahawiye ama Digriya Mirifla habraha ceeb baabay tahay. Waa iyo reer kale Muuse Biixi deegaankiina ayuu xukumaya, qasab ku xukumaya, waa ilmaayo. Habara walla waxaa leeyahay maxaabiistii shalay tolaad Lascaanood iyo Garowe iyo Gaalkacyo ku xidhay, idinku taasay mas-uuliyad idinka saaranta. 500oo maxaabiisoo Habar Jeclaabaa xidheen, 500oo Isaaqa kalaabaa ayaa xidheen. Ordos intii dhimatay Ilaahay baa nafta soo celiye. Idinku intii aa xidheen wax iska weydiiye. Inamadii yara inta gawaadhi ku gurteen aa ka soo yaacdeen, horta reerii lahaa u doona. Isaaqow Garxajis wayna daba socdaan. Isaaqow weligay hadal ka jilicsan maan arag dayuuskiisaa ka fadhiyay 90 jirka ah. Isaaqanaad u yeedhanaysa markaaba maxaabiis kalena naga xidha, mise Cali Hartaan usoo kaxaysta cashadooda. Isaaqana soo gawaadhida ku gurataan xagguu ka yimi? Xaggee ka soo gurtaan? Maadhiga Sacuudiga laga dhoofiyaa. Reerkiinan 90% waxay ummadani cashuur gurta biishadow maadhi Sacuudiga laga dhoofiyaa oo habeenna Garowa ku daadinaysaan, habeenna jeelasha, habeenna waraabayaasha Laascaanood jooga. Halku yaallaa xaaladanaad dabka ku gurtaan? Dadkan xayawaanka ee aad maamulataan halkuu yaallaa? Ee soo kicisaa ma milyan laanaa ku xukuntaa? Waa markay dadku isu weydiinayaan. Reyaadheen Weligay dadka sheeko xun maan arag dadka meesha lasoo fadhiisinaya. Xaabadan halkay ka soo heshaan markaa? Halkay idiin joogtaa? Dadkana xaabada ku gurtaanay halkay joogaan? Raakhiraad ma meelay dad dunida ku noolahay. Isaaqaw, isaaqaw, isaaqaw. War anagu Isaaqna ma naqaano, Calina ma naqaano, Shuni daakhilina ma naqaano. Bakhaarkan sheer baanu galnay, faa'iide ma lihid baa layidhi, waa maca salaama. Ilaahay mooyaane aadamaha kownka ku nooli mise bixi ku hayn maayo dhulkayga. Wa rabbulkacbaan.